Kulmiye ha noolaado. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda, wasiirada iyo shacbiga Hargeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ka xumahay, xilli kulul baynu joognaa, waqti horena meesha waynu nimi. Waxaan doonayaa oo keliya fariintayduna ay tahay, 13-ka bisha Noofembar waynu codayn doonnaa. Codkaa aynu codayn doonno Ilaahay haynooga dhigo mid khayr qaba, Ilaahay haynooga dhigo vote nabad inoogu dhaca. Xisbiyada dalkuna waa xisbiyo jira, waana xisbiyo qaran dhammaantood. Innaguse maanta waxaynu nahay Kulmiye, soo sidaa ma aha? Waxaynu u codaynaynaa Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaynu dooranaynaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Kulmiyaa. Waxaynu ognahay dalkeenna afar madaxweyne oo horaa soo maray. Madaxweynihii Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Madaxweynihii Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Madaxweynaha Daahir Riyaale Kaahin, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, dhammaantood mid waliba dalkan iyo qarankan wax weyn buu u qabtay. Halka ay maanta soo gaadhsiiyeen iyo haykalkaa dowladnimo ee Axmed Siilaanyo sameeyey ee uu gacanta ku hayo, waxaa halkaa ka sii qaadi karaa Kulmiye oo la doorto, xisbiga Kulmiye oo aynu vote-ka siino oo garanaya taariikhdaa dheer ee lasoo wada maray. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo aan anigu idiin sheegayaa, aniga vote-kaygu waxa uu ku dhacayaa sanduuqa Kulmiye. Ma igu raacdeen? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.